Subxaana watacaala waxaa weydiisa inuu idin xifdiyo, Allah idin barakeeyo meel walba adduunka aad ka joogtiin. Dadka meelaha qabowga joogo, jaakadaha waaweyn haysto, Ilaahay idin xifdiyo. Dadka meelaha kuleelka joogo oo dabkii kuleelka baqaayana, waxaan leeyahay Ilaahay idin xifdiyo. Runtii Rasuul sal alay wasalam wuxuu noo sheegay xadiid oo aad u yaab badan. Kuleelkan iyo qabowgan, Rasuul sal alay slam wuxuu le naarta ayaa Ilaahay waxay weydiisatay inay neefsato sanadkii laba jeer inay neefsato. Ilaahay subxaana wa tacaala wuu ogolaaday inay neefsato. Kuleelkan loo joogo oo dadka ay ku gubanayeen adduunkan dhan waa hal mar ay naarta soo neebsato waaye. Qabowgan jaakadaha laga wada xiranayeen oo saan uu qofka leeyahay jaakadan weyn iyo finaanadan iyo jaaka lakaga hooseysiyo uu xiranayeen, iyadana waxaa waaye naartu hal mar soo neebsatay waa. Subxaan Allah. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaa weydiisanaynaa inuu ina xifdiyo meel adduunkaad ka joogtaan. Walaalayaal, insha Allah tacaala barnaamijkeena intaan u gudbin, waxaan rabay insha Allah inaan idinla wadaago duca aan maanta soo geliya ayaan rabay insha Allah tacaala wax yar inaan sharxo. Ducadaasna waxaa waaye: acuudu bikalimaati illaahi taamaati min shari maa khalaq, acuudu bikalimaati illaahi taamaati min shari maa khalaq. Ducadaas waxay ku jirtaa biish 83aad ay ku jirtaa. Saddex riwaaye ku imaatay ducadan, saddex riwaaye kala duwan ay ku imaatay. Riwaayada koowaad waxaa inoo warinaysa Khawla ayaa noo warinaysa, binta Xakiim Assulamiya رضي الله عنها، أنها سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: إذا نزل أحدكم منزلا فليقل أعوذ بكلمات الله تامات من شر ما خلق فإنه لا يضره شيء حتى يرتحل منه. رواه مسلم. Saxaabiyadaas waxay leedahay nebiga sala Allahu calayhi wasalam ayaa maqlay asigoo dhahaayo qofkiin hadduu meel dego, dadka safaray galaan, meela aadaysaa, qofka markuu meel dega hadduu yiraahdo acuudu bikalimaati illaahi taamaati min shari maa khalaq, hadduu yiraahdo habeenkaas, hotel markaad degaysid, guri cusub markaad degaysid, markaa oo meel cusub aadaysid, jazakallah khayr riim, Allah ku barakeeyo. Haddii meel kale, meel cusub, meel kasta aadaysid, haddii aad aadid oo ducadan aqraysid, meeshaas wax kasta waa laga ilaalina, qofkuma imaanaayo, wax dhibkuma gaaraayo. Soo ducadan wax walbay kaa ka fargaraynaysa. Qofka waxaa loo baahan yahay marka inuu ku dadaalo ducadan mar kasta aad meel cusub gaaraysid ama meel kasta aad meel cusub aad degaysid. Marka koowaad waxaa waaye markaa meel cusub degaysid waaye. Xadiid kale, Abu Hurayra radi Allahu canhu wuxuu leeyahay nin ayaa dabaqaroof ama hangarale la yiraaho geedka ay dhahaan oo dabaqaroofka ah ama caqrab dadka si u yaqaanaan oo kale. Rasuul sal alay slam wuxuu yidhi, nin ayaa u yimid, wuxuu yidhi: yaa Rasuul Allah, xalay wax i gaaray haddaan kuu sheego waa yaabaysaa. Maxaa waaye? Xalay wuxuu yidhi dabaqaroofa i qaniini ama caqraba i qaniini, meeshanuu joogo i qaniini. Siduu markaas Rasuul sal alay slam wuxuu ku yidhi: haddii aad aqrin lahayd ducadan waxba kuma gaari lahayn. Maanta waxaan malaynaa Cabdifataaxna u jeedo, maasha Allah, mise Cabdifataax mise qof kale waaye, deeqa oo malaynaa qolka dacwada. Wallahi idin barakeeyo, maasha Allah. Qolka dacwadana waa qol aad u barakeysan waa insha Allah. Qolkaas waa qolkan tagno dacwada oo maasha Allah, Allah barakeeyo. Qolkaasna insha Allah halagu wada kulmo. Baaraka Allah fiikum. Qofka qolkaas yaqaanana ha taga insha Allah. Allah idin barakeeyo. Rasuul sal alay slam marka wuxuu ku yidhi haddii aad dhihi lahayd acuudu bikalimaati illahi taamaati min shari ma khalaq, ama low qulta xiina amsayta, haddaad dhihi lahayd markaa galabaysad acuudu bikalimaati illahi taamaati min shari ma khalaqa, lam yudurk, waxba kuma gaari lahayn, waxba kuma gaari lahayn. Xadiid kale, riwaaye kale taas u dhawaa jirto oo Rasuul sal alay wasalam inoo sheegaayo. Xadiidkan Abu Hurayra warinaayo. Wuxuu yihi Rasuul sal alay wasalam: man qaala, kii hore caadi waa, laakiin kan saddex mar waa, man qaala إذا أمسى ثلاث مرات أعوذ بكلمات الله تامات من شر ما خلق لم تضره حمة تلك الليلة. Qofkii yidhaahda acuudu bikalimaati illaahi taamaati habeenkii markuu seexdo, habeenkaas xitaa jiro kuma dhacayso ama xumada ama dhibaatada waqtigaas oo kale ma gaarayso. Marka acuudu bikalimaati illaahi taamaati, walaalayaal, waa duco aad u fiican oo la aqristo subax walba iyo galab walba aqristo, gaar ahaan galbihii, gaar ahaan galbihii. Duco waxaa jirta aad subaxii galbihii lagu dadaalo, midna waxaa jirta si gooni subaxii loogu dadaalo, midna si gooniya galabta loogu dadaalaa. Midda gooni galabta loogu dadaalo ducadana kamid acuudu bikalimaati illaahi taamaati min shari maa khalaq. Waxaa jirta si duco gooni loogu dadaalo subaxii, oo subaxii idana subax walba loo baahan yahay inuu qof kasta ku dadaalo. Ducadaas qofka yaqaano ha soo qoro insha Allah tacaala. Ducadaas qofka yaqaano ha soo qoro. Ducada marka waxaa waaye Rasuul sal alay slam inoo sheegay acuudu bikalimaati illaahi taamaati min shari maa khalaq. Maxaa waaye macnaheeda acuudu bikalimaati illahi? Waxaad magangelaysaa Ilaahay subxaana wa tacaala, waxaad ku magangelaysaa magacyadiisa, kelimaadkiisa. Bikalimaati illaahi taamaati, maxaad ka magangelaysaa? Min shari maa khalaq. Si fiican u dhegeyso, wax gooni ma ahan. Min shari maa khalaq, wax kast, shar kastuu Ilaahay subxaana wa tacaala abuuray, shar kastuu Ilaahay subxaana wa tacaala abuuray ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala ka magangelaysa. Ilaahayow.
Waa kaa magan galay shar kasto, qandhaan kaa magan gala, jirruda fiirsa ogtahay Ilahay marka, subxaana Allah, dhib kasta habeenkii uu socdaa. Soo ma ogtiin masaa'ibta badi habeenkii soo degtaa? Masaa'ibta badi habeenkii soo degtaa, jirrada habeenkii. Fiiri qofka suu maalintii u fiyow yahay, habeenkii qandhaa karkarinayso. Qofkii suu maalintii u fiyow yahay, habeenkii markuu seexdo waa daalan yahay. Musiiba dhibaatada dhanba habeenkii soo degtaa. Dadka guriga habeen guryaha goormaa la jabsa? Habeen maa la jabsaa mise maalintii la jabsaa? Habeenkii la. Dhibaato kasto dadka oo xun habeenkii may baxaan mise maalintii baxaan? Bal wax kalan kuu sheega, xataa heesaha fiiri. Heesaha dadka goormay sameeyaan? Haddii wax ma wanaagsan tahay maalintii la sameey lahaa, ama maalin cada xalaal, maalin cadaa la quutay la dhihi jiro. Xataa heesaha fiiri, habeenkii waxaa la sameynaa markii la gaaro cishaha kadib, tana kale wixii ka dambeeya la sameynaa. Waa shayaadiinta markay soo degaan. Shaytaanka suu u joogo goormuu baxay mataqaanaa? Shaytaanka habeen kasto, shaytaanka waqtiga ugu badan uu soo baxa goormuu noqdaa mataqaanaa? Shaytaanka salaad subax markay soo dhawaato. Haddaa rabtid inaa ogaatid salaad subax inay soo dhawaato in kalo, fiiri acmaasha xumaan dhan waa istaagaysaa. Heestii waa istaagaysaa, riwaayaddii waa istaagaysaa, filinkii waa istaagaa, waxyaabihii fawaaxishta dhan la sameynaya waa istaagayeen. Subxaan Allah, salaad subax markay soo dhawaatay dadka maxaa waa shaytaanka qofka wuu ku shaqaysanaa, wuu ku shaqaysanaa, wuu ku shaqaysanaa ilaa uu gaarsiiyo. Goormaa waaye? Salaad subax markay hal saac ka dhimanta wuxuu leeyahay hadda waqtiga jiifkaa la gaaray. Caawo dhan wuu soo jeeday, ama TikTok wuu ku soo jeeday, ama Facebook wuu ku soo jeeday, ama YouTube, ama WhatsApp, ama sheeko kale uu ku soo jeeday, ama shukaansi buu ku soo jeeday. Let's say that way. Okay, shukaansi qofkan ku soo jeeday. Markii sida loo shukaansanayo loo joogo, loo joogo, loo sheekaysanayo ilaa salaad subax markii soo dhawaata waxaa haye aan kala seexano. Maxaa u kala seexanaysiin? Haye, qiyaamo leyl aan tukana, salaad subaxa la tukada. Markaas salaad subaxa la kala tukada. Waxaa loo baahan marka qofka salaada subax inuu ku dadaalo ayaa loo baahan yahay. Shaytaanka, subxaana Allah, waa musiiba. Ilaahay waxaa ka magan gelaysaa marka acuudu bikalimaati illaahi taamaati min shari maa khalaq. Ducadan meelo badanay, siyaabo badanay ku soo aruurtay, acuudu bikalimaati illahi, laakiin saddexda mar la dhahay saasay u gaaban tahay. Mid kalaa jirto oo la aqristo goor waqtigii uu qofka habeenkii soo saso. Waa idinkaga sheekeeyey Khaalid bin Waliid radia Allahu canhu ducadu aqrisan jiray, acuudu bikalimaati illaahi taamaati min shari maa khalaqa wadara'a. Ducadii dheereed wabara'a. So ducadii dheereed oo acuudu bikalim mid kasta maxay ku bilaabaysa marka acuudu bi. Xataa qofku markuu xanuunsan yahay maxaa lagu aqriyaa? Uciiduka. Hadda marka acuudu markaa adaa Ilaahay ka magan gelaysid, laakiin qof kale markaa rabtid inaad u xirsi xirtid ama u ducaysid waxaa leedahay uciiduka bikalimaati illaahi taamaati. Uciiduka, waxaan ku magangelina. Carruurteer markii loo xijaabi jiray maxaa la Xasan Xuseen, Rasul sal slam muxuu dhihi jiray? Uciidukumaa bikalimaati illaahi taamaati, acuudukumaa min uciidukumaa billahi min uciiduka billahi min kulli shay min kulli shaytaan. So markas waxaa Ilaahay ka magan gelaysaa marka waxaa acuudu bikalima kilmat acuudu. Fiiri macnaheeda wax yar ku tadabbur. Acuudu markaa leedahay waxaa magangala, yaa magangelaysaa? Ilaahay subxaana wa tacaala. Allah subxaana wa tacaala qaadirun calaa kulli shay, facaalun lima yuriid. Waa qaadirun calaa kulli shay. Dadka qaarkood oo kale wuxuu ku le magangeliye siyaasadeeda waxaan weydiistay Maraykanka. Macnaheeda waxaa waaye Maraykanka qofkaa magangeliye looma dhowaan karo, Ruushkaa magangeliye looma dhowaan karo, dowladaa magangelisay. Hadda qofka markuu safaarad gala fiiri, looma dhowaan karo. Qof wuu carari safaaraduu galay, dowladda waddankaas jooga mujrim kastuu yahay wax kastuu sameeya ma ka dabagali karta, because safaaraddan magangeliye waa safaarad, waa afar qol waaye. Waxaa lagu magangeliye waa dowladdaasaa magangelinayso, safaaradday wax magangelisay ama dowlad wax magangelisay. Allah subxaanahu wa tacaala haddaa magangeshid ka waran? Ilaahay subxaana wa tacaala hadduu ku magangeliyo, warabbi alkacba, qof wax kugu samayn karo ama qof kugu soo dhowaan karo ma jirto. Uciiduka waxaa leedahay uciiduka bikalimaati illaahi taamaati min kulli shaytaanin wahaama wa min kulli caynin laama. Ilma markii loo xirsi maraa idinkaga sheekey doona ilma markii loo xirsi xiraya insha Allah tacaala. Caadiyahan waxaa leedahay uciiduka. Hadduu hal cunugana waxaa leedahay uciiduka, haddii laba yihiin uciidukuma, hadday badan yihiinna uciidukum. Waxaa fiican gacanta madax inaa ka saartid, fiican haddaa dhehaysid uciiduka bikalimaati illaahi taamaati min kulli shaytaanin wahaama wa min kulli caynin laama. Waxaan ku magangelinaa min kulli shaytaanin haama, shaytaanka iyo wixiisa la socdo, wa min kulli caynin laama. Lana sometimes dadka qaarkood waxaa Ilaahay ilmu fiican uu siiyey ilmaha, ilmo kale way ka caqli. Ilmaha jiro cunug yar isagoo yar very smart ama aad u qurxan Ama aad active u ahaa jiro. Ilma markay yaryihiin, subxaan Allah, qofki, that's why Allah subxaana wa tacaala ilmaha raxmad waaye. Guriga markuu soo geliyo, guriga xitaa waa degan yahay. Labada qofood fiiri markay wada joogaan, sometimes wallahi waxyaabaha gurigu isku hayo xataa sometimes waxaa ka mid ilmahaasaa ka mid ah waxyaaba gurigu isku haayo, lana raxmad waa ilmahan. Si kastoo qof waxna markuu soo galo, adoo daalan fiiri oo daalan, cunuga aabba hadduu ku yiraa oo kuu qosla, adi mood galaaba, mood kalaa gelaysa, total waa isbedelaysaa, mood kalaa gelaysaa oo raxmada kugu soo degayso, amina cunuga hagaa siinaysaa. Wuxuu sheegaya mataqaanid, xataa hadduusan kula hadda boodboodkiisa oo lugaas aan gargaraaca haddaa fiirista, adina waa isbedelaysaa. Ilmaha raxmad waaye, nicmo waaye, hiba min Allah subxaanahu wa tacaala. Ilmahaas marka ilmaha jira ka activesan ilmo kale ka activesan. Waxaa laga yaabaa marka dadka qaarkood oo kale, taladan waxaan rabaa inaan usoo jeediyo waalidiinta, gaar ahaan hooyooyinka. Caruurtaada waxaa laga yaabaa deriskaaga inay kuu timaadaa laga yaaba. Hooyooyinka si fiican ay dhegeysta, Allah idin barakeeyo. Waxaa laga yaabaa inay gabar deriska kuu timaado oo deriskaaga qof xun ma ahan, qof wadaad waaye, qof fiican waaye, qof akhlaaq leh waaye, laakiin waxaa laga yaabaa inaysan ilmo haysanin, ama ilmaheeday caasi ku yihiin, ama ilmaheeda inaysan active ahayn, ama ilmaha inay ka xanuunsan yihiin, anything aa dhici karto. Markay guriga kugu soo gasho, ay aragto cunugaaga oo "Hooye, maxaan kuu qabana? Hooye, maxaan kuu qabana? Haye hooye" ku dhahayo, waxaa kuu keenayo, waxaa laga yaabaa inay niyadeeda wax gesho, ani ilmihii disaan iyo ahaa lahaayeen. Taas keliya il waayo. Marka intaas ay tiri il waayo, leana maasha Allah maysan dhihin. Cunuga wanaagiisa markii la waxaa loo baahan yahay maasha Allah in la dhaho, laakiin qof kasta maasha xumaan inaysan ka ahaynaa laga yaaba, maasha Allahna kuma dhihin. Maxaa ku dhacaya marka? Cunugii total waa isbedelay. Cunugii fiicnaa maxaa ku dhacay? Adaa sabab u ah. Hooyooyinka qaarkooda ma garanayo ilmahooda markay meel soo gaaraan, markay deriska timaado. Wallahi waxaan xasuus dadkii hore, hooyadii aniga, Allah noo xifdiye, markay marti timaada ma soo bixi kartid noo dhihi jiray. Kulligiin ma soo bixi karno, annaga wiilalan u badneen, kulligiin waxaa leeyahay ma soo bixi kartiin. Markay marti timaada qolan ku xiranay, ma soo bixi karno, qajafteena xataa lama maqlaayo. Hooyadii iidaa martida soo dhaweynaysa, waxay siinaysa, waa lagu kala taga, ma soo bixin. Yani macruuf dhaqan unu ahay, martiyaa joogta ma soo bixi kartid, gurigaa ku jiraysaa. Qofku waxaa loo baahan marka qofkaana qof xun macnihiisa ma aha qof xun. Rasuulka sala Allahu alay wasalam zamankiisa waxa dhacay mataqaanaa, nin ayaa qabaysanayay, meeluu ku qabaysanayay. Xadiis saxiixa waay. Ninaa qabaysanayay. Markuu qabaysanayay ninka marka aad u kor qurxanay, waa la yaqaana, kor wuxuu lahaa oo ay dhihi jireen yani korkiisa korka gabdhahaasaa ka qurxan. Ninaa arkay marka asigoo qabaysanaya, markaasuu fiiri, wuxuu yidhi: "Wow, ninkan," wuxuu yidhi, "korkiisa waa caddaan badana oo qurux badana, gabar oo yani gurigeeda jirto xataa wuu ku qurxan yahay." Yani gabar oo warehouse soo xamaashay oo soo jajabtay ma ahan, gabar oo cilaan iyo makeup un iska buuxinaysay, yani oo qurux badan, way jismigiisa wuu ku qurxan yahay. Ninkii soo qabaysanaya jooguu ka dhacay. Ninkii waa la yaabay, ninkii qabaysanaya hal mar joog ka dhacay, see wax u jiraan? Rasuul sal slam wuxuu yidhi: "See wax u jiraan?" Ninkii waa loo keenay. Rasuul sal slam maxaa dhacay? Waxaa la yidhi nin hebela wuxuu yidhi kelimadaas yidhi. Rasuul sal slam aad u xanaagay. Markaasuu wuxuu yidhi: "Limaada yaqtulu axadukum akhaah? Qofkiina muxuu walaalkiis u dilaa? Waay u dilaysaa walaalkaa u dilaysaa? Haddaa aragtid wax fiican, baarik, maasha Allah, tabaaraka Allah dheh." Laakiin Ilaaha idinku dhaariya, dhaqan Soomaali ma yahay kaas? Ma naqaanaa. Inta taqaana Soomaalida aaday u yarta inay kelimadaas tiraaho. War qurux badana iyo boodbood badana iyo caqli badana iyo fiicana iyo intaasaa naqaana. Wax wanaagsan fiicnaantiisa sheeg, laakiin maasha Allah ku dar, maasha Allah ku dar. Haddii maasha Allah ku dari weys, dhib ka dhacayo cunugaas adaa gaarsiisay. Marka hooyooyinka qaarkood, marka talada hooyooyinka idiin soo jeedinaya waxaa cunugaaga markaa soo bixinaysid, guriga ka soo bixinaysid, adoo telefoon dhegta ku haysaa soo bixine, cunugaaga intaadan soo bixin u soo xirsi xir, khayr Allah ku siiya. Dugsigaa u wadaay ama waa faamilkaaga u wadaa ama faamilka ninkaaga u wadaa, eedayaashiisa u wadaa, adeeradiisa u wadaa, ama abtiyaashiisa u wadaa, iyayaashiisa u wadaa, martiyaa lasugu imaanaa meesha. Cunugaaga meesha jooga u xirsi xir intaadan bixin. Madaxiisa taaba, waxaa tiraaha: "Uciiduka bikalimaati illaahi taamaati min kulli shaytaanin wahaama wa min kulli caynin laama." Yaa magangelisa mataqaanaa? Allah, Allah malik ilmuluuga nabad magangelisay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qof la magangeliyeyne wuu xifdina. Ilaahay magangeli cunugaa markaa ka bixisay. Martiyaa kuu soo socoto soo maahan, ilmahaaga qolkiina ha ka soo bixina ku dheh. Martiyaa ku imaatay, meesha ha joogaan, qolkood gurigooda ha joogaan, ha ku wanaagsanaadaan, ha ku xumaadaan, meesha ku hayso. Laakiin ilmahan oo la rabo bannaanka in loo soo saaro, Ma garanaya hooyooyinka qaarkooda mafaanay ka tahay ilmaha ka naagta kale meerta inay tusinay ilmaheeda si fiican u tarbiyeysay. Ilmahaaga markuu xun yahay ma soo bixisay, hadduu fiican yahayna ha u soo bixinin. Ka ilaasha ilmahaaga, wallaahi hadhow ha ka shalaynin. Inta qofood aan garanayno waxaa jirtay mar hore gabar yaroo dugsiga dhigan jirtaa jirta, aad u caqli badneed. Marka very smart, gabar yaroo aad u qurxan oo aad u caqli badan, dhowr sano hadda xataa meel guuriya ma garanaya family. Maasha Allah, qur'aankii la baro horyay ka xifdinaysaa, aad u masaajidkii imaan jirta, hoolay qabanaysaa. Iyo finally ninkii waxaa ku dhacay, gabadhii waxaa ku dhacday, masaajidku waa diiday, qur'aan ma baranayso, si kale ida dhan noqotay, masaajid ma imaanayso, qur'aan ma rabto, wixii ida dhan nooc kale noqotay. Waa la yaabsay waxuu jiraan nin sheekh meesha jooga. Marka wuxuu yidhi, idinka carruurtiina waa marka hore ilaashataan uu dhahay. Carruurtiina hadduu Ilaahay kuu hagaajiyo, maa carruurtaada ilaashatid. Hadda taas waxaaba kasii dartayba social media kasii daray. Maamo kastoo imaanaysa cunugeeda snapka soo gelinaysaa, haye aqri, waa aqrina, Allah kuu barakeeyo. Haddaa ilmo kale oo rabtid inaad kusii boorisid, wax wanaagsan waay, laakiin u xir sixir ama maasha Allah kusoo qor korkiisa. Qofka maasha Allahdaas hore ha ka arka. Marka intuusa wax kale dhihin, maasha Allahdaas indhihiisa ku dhacdo. Xataa hadduu afka keliya waxaa laga maskaxda ka dhahaa laga yaabaa. Marka ilmahaaga markii guriga lagugu yimaado ilaali, khayr Allah ku siiyo. Cunugaaga guriga markuu kuu joogo ilaali, ha u soo bixinin diriska. Dirisaa kuu yimid, martiyaa kuu timid, martidaada adiga u khidmay, adiga u khidmay. Adaa laguu yimid, ilmahaaga looma imaanine, adigaa laguu yimide, ilaali ilmahaaga. Adiga martidiyaa u timid, adigmay kuu timid, ilmahaay kuu timid, adigay kuu timid, adiga u khidmay martida. Waxaa laga inay meel rabto inay fadhiisato, heblaayey gabadheeda meesha joogti aa soo baxaysa, kaale, waxaan qabo, waxaan qabo, waxaan qabo. Waxyaabaha kale oo maalin uu sheekh Masri ka sheekeynaya waxaa ka mid ahayd hooyadii imaatay uu weydiinayey. Ma Masreed saddex gabdhay ka lahayd, saddex gabdha bisay ka lahayd. Gabadha marka aad u caqli badneed oo maasha Allah fariide ahayd. Gabadhii marka hooyada markay timaaday diriskeeda u imaatay, Ilaahay wuxuu qadar uu yidhi gabadhaas Masar dadkii yaqaanaya waxaa degan shu'a ay degan yihiin ama apartmentsaa la degan yihiin. Marka cimaaraddaas waxay ka koobneed marka afar, saddexay ka koobneed, saddex sha saan iyo saddex sha asaan, three apartment iyo three apartments ay ka koobneed. Ilaahay wuxuu qadaray marka maamadan dhexday ku jirtaay, laba maamo kalaa geesahan ka degan. Ilaahay wuxuu qadaray maamada meeshaan ka degan caruur ma haysato, maamada meeshaan ku jirtana caruurteeda way ka kala tageen. Iida keligaada marka wax oo caruur haysato kuwa ka horey maa saddexdan oo geeskan degan. Maalinna waxay casuuntay marka dadkii casuuntay, labadii maama diriska ahaayeena marka u imaadeen. Gabadheedii ayuu u yeertay, heblooy kaale usoo kaale u keenay tiri. Gabadha waa imaatay. Carabta waa taqaanaan, diriska martida aadaa loo xitay. Way timaaday, maamadii salaanta gacantay ka dhunkatay, tii kale salaanta gacantay ka dhunkatay, jikaday gashay, cuntay u keentay, biyo u keentay. Wax hooyadu meeshay joogta waa khidmaynaysa, gabadhin waa khidmaynaysa. Ilaahay markiisa markay baxday oo labadii naagood ay baxeen, gabadhii korkeeda isbedelay, korkeeda isbedelay. Markii isbedeshay kadib maamadii waa yaabtay, isbitaalaa la geeyey. Isbitaal dhiig kastaa laga qaaday, wax ma leh. Dhiig badanaa laga qaaday, wax ma lahan. Gabadhii ma hadlayso, indhahay taagaysa, korkeeda gaduud uu noqday, waa bararay. Ilaahay amarkiisa wuxuu qadaray meeshan qoorta meeshan ayaa waxaa ka soo baxday wax il camal u eg, calaamaa ka soo baxday, waa bararta, il camalay noqotay geeskan. Dhakhtarkaa marka dhakhtar fiican oo diini yaqaana ah, markaas wuxuu yidhi gabadhaada dhiig laana dhiigag badanaa laga qaaday, wax dhan waa laga waayey, 10 dhiigaa laga qaaday, inti dhiig laga qaaday, CBC laga qaaday, waxay qabta male gabadhii. Dhakhtarkaa marka wuu soo fiirinaya, wuxuu arkay marka meeshan wuxuu ku arkaa wax calaamad il camal u eg. Markaasuu wuxuu yidhi, su-aalaan rabaa inaan ku weydiiyo, gabadhaada intay goormay kusoo booday jiradan? Hadday intay kusoo booday, ayib, say ahayd intaysan ku gabar active ay ahayd diriska, maxaa dhacay ii sheeguu dhahay. Marka qisadii iyaga sheekaysay. Markaasuu wuxuu yidhi, inti lii qatalti bintik, adaa gabadhaada dishay oo dhahay, adaa gabadhaada dishay. Qur'aanaa lagu aqriyey. Markii dambe sheekhi wuxuu yidhi, waxa gabadhi weli sidii waaye, wax qandhaha ka degaya, laakiin weli sidii waa xanuunsan tahay. Sheekha marka dambe wuxuu yidhi, gurigan kugu imaana, waxaa samaysaa labada naagood oo diriska ku eh u yeer. Casuumaadii samaysay, labadii gabdhoodii u yeertay. Waxay dhaheen marka sheekha yimado gabadha qur-aankoona iyaga naftirkooda xumaan kama aheen, waa fiiri. Marka sheekha wuxuu ku yidhi, kulligiin inta meeshaan joogton, hooyadiina iyo kulli, wuxuu yidhi qof walba waxaa samaysaa meeshaan anuu joogo meeshaan igu weysayso kulligiina.
Ayagana ma yaqaana sababta loo weysaysanaa. Lee weysaystu yiri, weysadiina waa la barakaysana weysaysta. Haddii la yidhaa waa ilayseen, qof walba wuu diida. Maxaa dhacay marka? Waaye qof walba waa weysaystay, wuxuu yidhi waa mahadsantihiin, kuna tufuu dhahay. Marka kuna tuf su u tuso, yani wax inaysan ahayn, ayagana cilmi uma lahayn, waa ishay waxaas oo kale. Way weysaysteen, waana ku tufeen, waa mahadsantihiin uu dhahay, waa baxeen. Sheekha kamuu soo bixin, wuxuu yidhi gabadhaada kaxeeyey, adkaarasna wuu ku aqriyey. Wuxuu yidhi insha Allah tacaala siduu nebiga sala Allahu calayhi wasalam ninkii, yani ninkii iimaankiisa iyo thiqadiisa billah aad u weyneed, wuxuu yidhi insha Allah tacaala sidii ninkii nebiga sala Allah alay slam waqtigiisa oo biyo taaliish markii weysada lagu shubo uu kacay, gabadhaadan u kici doontaa. Bax, biyahan qaad, suuliga la gal, gabadhaada ku shubo, ugu qabay. Marka ugu qabaysana qaarna afka ugu shubo dhahay. Hooyadii gabadhii qaaday, suuligay geysay, waa geysay. Sheekh ma ka bixin, culamo kalaa la socotay. Gabadha waa loo soo qabeeyey. Warabbi alkacba, sheekh wuxuu leeyahay, sheekh ka sheekeynaya wuxuu leeyahay gabadhiyo faraxsanaa soo baxday. Gabadhii hadalka xataa laga waayey, gabadhiyo faraxsanaa soo baxday. Marka caruurtaada markaa bannaanka soo bixinaysid, hooyoy, walaashii, Allah ku barakeeyo, hooyaa tahay, Allah ku barakeeyo, ama gabadha maamada ayay caruurta u tahay, ayay u tahay ilmihiina, hal wax ogaada, hal arrinan kuu sheega ogaada. Wallaahi billaahi tallaahi, qof walba oo kuu yimid kuma jeclo, qof walba kuma necbano, laakiin ibni aadanka dabcigiisa waxaa ka mid ah inuu asiga naftiisa jecel yahay. Aniga kula hadlaya maanta ma jeclo qof inuu igu kormaro. Aniga kula hadlaya waxaan rabaa inaan noqdo am the best. Markaan muxaadarayna waxaan rabaa inay muxaadaradii dadka badan dhegeystaan oo laga faa'iidaysto. Markaan hadlaya waxaan jeclaa dadka inay dhegeystaan, ii dhegeystaan. Kitaabkay waxaan jeclaa in la qaato, la gato. Dugsigay waxaan jeclaa in laga soo qaybo, la faa'iidaysto. Ma jecli qof inuu iga hormaro. Dabci albashar saas, human nature waa. Ceeb maaha qofka saas inuu ku fikira, ceeb maaha. Laakiin waxaa xun waxaa waaye qof kale inaa xasadid, aad tirahdoo kale qofkaas Ilaahay hoos ugu dhigo qofkaas. Adiga taada ku dadaal, laakiin qof kale ha caynin ama hoos u sii liidin. Dhibka jira, qof walba wuxuu maleynaa inuu dad kale ka fiican yahay. Ina akramakum cinda Allahi atqaakum waay. Inaad dadka hormar ceeb ma aha. Inaad rabtid inaad qofka ugu fiican ceeb ma aha. Ku dadaal adduunyadaadan qofka ugu fiican inaad noqotid ku dadaal, aakhiradaadana qofka ugu fiican inaad noqotid ku dadaal, laakiin qof kale ha liidin. Dadka marka qof walba saas ma aha, qof walba diinta ma yaqaano. Dadaa jiro dabeecadooda tahay qofkan siduu iga hormaray, sidii ilmihiisa igaga fiicnaanay ilmahayga. Qaara wuxuu kule ilmahayga dugsi subax walba galab walbaan geen jiray, qofkaan dugsi ma geenin, waa ilmihiisa igaga fiican ilmahayga. Dalika fadlullahi yu'tiihi man yashaa, dalika fadlullahi yu'tiihi man yashaa. Waa lagu imtixaamaya. Adiga asbaabta qaadaa lagu dhahay, asbaabta qaado, ilmahaaga waxbar una ducoy. That's your job. Ama alhidaaya biyadi Illahi subxaanahu wa tacaala. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam qof ka fiicnaa ma jira dhinaca dacwada, xikmadiisa iisuu dadka wax u gaarsiin jiray, qof ka fiicnaa miyaa jiray? Maanta yaa dhihi karo anigaa Nebi Maxamed sal Alla alay slam ka fiican si dacwada loo gaarsiiyo? Qof dhihi kara manuu jiraa? Maba jiraba. Ilaahayna ma abuurin. Nebi Maxamed sal lla slam adeerkiisa Abi Taalib oo u gargaari jiray ma hanuunin? Ma hanuunin. Alhidaaya biyadi illah subxaanahu wa tacaala. Inaka laa tahdi man axbabt walaakina Allaha yahdi man yashaa. Inaka laa tahdi man axbabt walaakina Allaha yahdi man yashaa. Shaqadayda maxay tahay marka? Wamaa calayka ila albalaaq. Shaqadaada maxaa waaye? Maa cala arasuuli ila albalaaq. Shaqadaada maxaa waaye? Callimuu awlaadakum, tarbiyey caruurtaada, salaada bar, una ducooy. That is your job. Ka bacdi waxaa samaysaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku xir. Anaa ku dhalay, isoo raac ma jirto. Mujrim waxaa arkaysa cunugiisa saalix yahay salaada. Wallaahi aladii laa ilaaha gayruhu, waxyaabahan la yaabay waxaa ka mid ahaa dugsiyaan joogay, cunug waxaa jira Ilaahay subxaanahu wa tacaala hanuuniyey, salaada subax jeclaa inuu masaajidka yimaado. Wallaahi diriskaasuu qaadi jiray cunugaas 14, 15 sanuu jiray. Samarka markii la gaaray bannaanka inuu soo istaagay, ninka diriskaa ka nix jiray soo qaadi jiray. Haddii kale waa soo lugayna masaajidku imaana. 4 a.m., 4:15 la tukan jiray, 3:30 uu soo kaca, bannaanka uu soo istaaga, qof uu fiirna ninaa marka dambe arki jiray soo qaadi jiray. Cishaa masaajidku imaan jiray. Cunugaas mu jeedaa? Wallaahi billaahi tallaahi, aabihiis Ma tukan jirin. Waxaan xasuustay maalin aabihiis inuu masaajidkii yimid, wuxuu yidhi: "Cunugayga ii soo saar, salaad maqrib is cishaa la aqimooya." "War, I don't care, cunugayga ii soo saaruu dhah, cunugayga ii soo saar." "Soo saaraan ku dhahan cunugaaga, bax soo qaado, soo saaro. Cunug salaad ku jira kaagama soo saaraye, orod gal soo qaado." Xataa cala alaqal waxyaaba waxaa jirto ibni aadanka ku jirto xishood. Dadka qaarkood xataa aan tukanaynin, fiiri, markii salaada ay arkaan dad tukanaya way tukanayeen. Ninkaas wallahi masaajidka ma soo gelin, Ilaah magaciisaan ku dhaaranaya, masaajidka ma soo gelin. Bannaankuu istaagay ilaa cunugii salaada uu ka baxo. Cunugaan fiiriyey, asigaan fiiriyey, waxaana subxaana Allah, yaa rab, Ilaahu carruurta noo hanuuni, Ilaahu carruurta noo hanuuni, Ilaahu carruurta noo hanuuni. Cunugaas aabbahaas cunugii saas waay, laakiin haddii cunuga pressure la saaray, cunuga marka dambe dhinac kale u aaday, yani masaajidkaa loo diiday, dadkii salaad subax soo qaada wuu la dagaalamay. Yani subxaan Allah, dadka waalidiinta qaarkoodan waxay jecel yihiin ay ku baryaan ilmahooda, ay gifts ku siiyaan, ay kula dadaalaan cunuga salaad subax inuu soo raaco. Aabbahana wallahi wuxuu kula dagaalamay cunuga inuu soo war iskuulkaa gadaal haaga dhicin oo waxaa masaajidka joogjoogaysa ma naqan aniga iskuulkaa ku aab iskuulka waa ku dadaalayo eeyaan haystaa. Ficlan iskuulkiisa eeyuu haystay. Mar dambe waxaa la yidhi ha lala hadlo. Ani marka ninka dabeecadiis koraan ka aqaan, ana dadka la hadli kuma jirin, dadka la hadlay kuma jirin. 10 iyo xoogoo sano ka hor ay ahayd dadaa la hadlay. Markii la hadleen dadki waxay ii sheegeen, wuxuu yidhi: "Maqla, cunugayga haddaa farahayga qaadi weysan, kulligiina waa idin dacweynaa." Lan dadka ay yimaadeen waxay dhaheen: "Ninkan maxaa noo raacaysa? Maxaa ku ogeed?" "Waxba kuma ogeen," aan ku dhah, laakiin maalina arrin dhex martay, arrintaasaan ku jeclaa inaan ku dhah. Ninka af buux wuxuu noogu yidhi: "Cunugayga haddaa faraha ka qaadi weyseen, waa idin dacweyna, inaa cunugayga oo wax xun baraysin, inaa cunugayga iga fasaadinayso, inaa cunugayga idinka oo influence ku samaynayso, waa under age-na, waa telefoonka haddaa ka qabataan waa idin dacweyna, telefoonka inaa ka qabataan." Qof walba u baqi marka, lan haddii lagu cunugan wax under age kusoo wacday, waa la hadashay, under age, you have no permission. Qof walba wuxuu ka baqa marka cunuga inuu telefoonka ka qabto. Ninkii la dhowr qof salaas wuxuu yidhi: "Wallahi haddaa salaas wax keentid inaa booliisku ugu wacaa," yidhi, oon dhahay ninkaas cunugayga waa iga dhacay ama anu without my permission uu qaaday. Cunugaasoo waddada maraya, ninka wuxuu yidhi: "Wallahi waddaduu maray waxaan sameey ma garanayo, waxaan sameey ma garanayo." Laakiin cunuga halkuu ku dambeeyey? Ilaahi subxaana wa tacaala hasuu hanuuniyo, Ilahi hasuu hanuuniyo. Laakiin aabbahaasa sabab buu ahaa hidaayada. Marka Ilaahi subxaana wa tacaala gacanta ku haayo, adiga waxaa lagaa rabaa dhowr qodobaa lagaa rabaa. Waalid markaana dhowr qodobaana laga rabaa. Kow, tan ugu muhiimsan waxaa waa carruurteena inaan ku dadaalno waxbarashadooda. Daraadaan soo geliyey, Ilaahay markiisa waxaan la yaabaa dadka mataqaanaa waxyaaba educational markii la soo geliyo dadka ma daawadaan, ma daawadaan. Maalin dhaweyt waxaan soo geliyey clip toddoba qodob aan ku sheegay oo loo baahan yahay carruurta lagu tarbiyo. Toddoba qodob oo aad u qiimo badan aan soo geliyey oon dhahay carruurta ha lagu carruurta ha qofkii toddobadan qodob ha sameeyo, qofkii raba inuu carruurta Ilaahay u badbaadiyo. Waxaan la yaabay mataqaanaa, waxaan idiin tusaa toddobada qodob oon soo geliyey dhowr maalmood ka hor aan soo geliyey. Facebookna waa soo geliyey, YouTube-kana waa soo geliyey. Aw toddobada qodob mise shan qodob ay ahayd? Haa, toddoba qodob waa keenay. Waxaan rabaa inaan idiin tuso bes. Saddex ma waxaan soo geliyey goormaa waaye? 3 days ago. Waxaan rabaa inaan idiin tuso bes. Fiiri, mee qofoodaa daawat mataqaanaa? 2300 keliya daawatay. YouTube meequu subscription leeyahay? 320,000 ayaa ku jirto oo subscribe oo ku jirto YouTube-ka. 320, 319,000 qofoodaa ku jirto, soo ma? Mee qofoodaa ka daawatay? 2000-aa ka daawatay. Okay, waa ujeedaa. Waxyaabo kale haddii lasoo geliyo qofku uu daawana, laakiin tarbiyada markii la gaaro ma garanayo. Waalidiinta carruurtaada waxaana lagu tarbiyana markii la yidhaahaba waxay u arkaan umalayna wax minor may u arkaan, mis tarbiyada carruurta muhiim uma ahan. Waa fahmi waaye. Waxyaabaha muhiimka ah cunuga loo baahan yahay in loo sameeyo dhowr qodob waay, dhowr qodob waay. Dadaa PhD dadaa ku qaato, doctoraa ay ku qaataan. PhD wuxuu ku qaataa carruurta inuu tarbiya ku qaato. Toddoba qodob muhiim uu soo qoray. Qodobka ugu horreeyey wuxuu yidhi waxaa waaye ilmaha in lagu abuuro caqiidada lagu abuuro.
Ilaahi subxaana wa tacaala ilmaha in la baro, caqiidada in lagu abuuro, Allaha abuuray la baro. Tan labaad wuxuu yidhi waxaa muhiim ah inay adiga kaa arkaan. Saddex qodob aan rabaa inaan kula wadaago. Kow, ilmahan intay yar yihiin ku abuur jeceelka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, inuu Ilaahay jeclaado cunugan ku abuur. Annaga sometimes ilmaha goormaa Ilahay la xasuusiyaa ma taqaanaa? Markuu aabbaha xanaagsan hooyo, waryaa Ilahay ka cabso, haddii kale naaraa gelaysaa. Yaa subxaan Allah, Ilaahay waxaaba aaga dhigtay cunuga xuuxa aaga dhigtay miya? Markuu wanaag sameeye, maasha Allah, Ilaahaa jecel, jannuu ku gelina, ma dhehayno. Cunuga markuu wanaag sameeye, maasha Allah, wuxuu Ilaahay jecel yahaa samaysa, Ilaahina wuu ku jeclaanaa. We will never say that. Salaaduu tukaday, maasha Allah, sala rasuulku wuxuu yidhi axabu alacmaal, Ilaahay camalku u jecel yahay waxaa waa salaada waqtigeeda la tukado. We will never say that. Laakiin cunug wuxuu sameeyey, wallaahi Ilaahay wuu ku cadaabaa, Ilaahay ka cabsanaaraa gelaya haddii kalo. Annaga dhanba ilmihii Ilaahay waxaan aaga dhignay cadaab iyo naara aaga dhignay. Yes, Ilaahay subxaanahu wa tacaala shadiid alciqaab waa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadduu caroodo qofkaas wuu halaaga, laakiin raxmaddiisa ka horayso, waraxmatii sabaqat ghadabii. Ilaahay subxaanahu wa tacaala 100 raxmuu abuuray, hal xabuu soo dejiyay adduunyada, hal xabuu soo dejiyay, intaas wax soo naxariisanaysa waayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoomankii si kastay dembi u sameeyaan wuu jecelay inay usoo noqdaan. Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illah ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica inahu huwa algafuuru raxiim. Caruurta marka kow Ilaahay jeclaysii. Waalidiinta cunuga, hooyooyin Soomaalida way ku tartamaan, haddaa fiiris ma garanaayo, maamo walba waxay cunugeeda qaacida nuuraaniya waa dhameeyey, qaacida albaqdaadiya waa dhameeyey, tartanay noqotay. Qaacida nuuraaniya iyo qaacida albaqdaadiya waa fiicantay, laakiin wax ka muhiimsan ma taqaanaa? Ilaahay subxaana wa tacaala ilmahaaga inay bartaan. Qaacida nuuraaniya, qaacida albaqdaadiya maxaa u baraysaa? Qur'aan inay bartaan. Waa iyada gaayadii maaha, waa wasiila waay. Qaacida nuuraaniya iyo qaacida albaqdaadiya waxay buundo u tahay dhinaca kale kugu gudbinaysaa waxaa waa Qur'aanka. Mathalan Qur'aankii waa kane, Qur'aanka waa kane. Inta marka waxaa waay qaacida nuuraaniya, qaacida albaqdaadiya Qur'aankaasay ii geynaysaa. Intaan taaganahay Qur'aanka waa kan, maxaa ii geynayo? Qaacida nuuraaniya ama qaacida albaqdaadiya ii geynaysa. Oo ilmaha in la baro fatxa, kasra, dama la baro, ama alif la kordhibay, alif loo soo, alif la goday la baro. Waxay ii geynaysaa Qur'aanka, waa meeshaas ii geynaysaa. Meeshii lii geynaya maba yaqaano cunugan. Qur'aankan ilmahan aa baraysid dazino wuxuu yahay. Gabadhaada yariista ah Qur'aanka rabtid inaad bartid, hooyo Soomaali, ilmahana dugsiga oo qaacida nuuraaniya, qaacida albaqdaadiya madaxa u gelinaysid, ma yaqaanaa Qur'aankan wuxuu yahay? Maya. Qul huwa Allahu axad, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin macnihiisa ma yaqaano. Qur'aanka Ilahay muxuu soo dejiyey? Ilahay muxuu Qur'aanku soo dejiyey? Wuxuu ugu muhiimsan Ilahay uu soo dejiyey waxaa waaye liyadabbaruu aayaatih. Qur'aankan Ilaahay wuxuu soo dejiyey inuu Ilaahay kuu dhoweeyo, ku baro, ku tadabburtid. Allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum. Markaa maqashid xaadaad inay kacdaa la rabaa. Yaa waaye Allah? Laa ilaaha ilaa hu alxay alqayuum. Ilaahay martayna ogaatid axad xaq lagu caabudo ma jiraan asiga ahayn. Cunugaaga ma yaqaana? Waddan gaaluu jooga, cunugaa ma yaqaana? Maya. Maxaa waaye? Aniga dugsiyaa lii geeyey, haye, qur'aana lii soo xifdisiiyey, haye, cunugeyga qur'aan inuu xifdiyo waa okay, not bad. Laakiin adi intee joogtay? Adi Soomaaliyaa joogtay. Diintaada maa loo baqaay? Maya. Akhlaaqada maa loo baqaay? Maya. Cunugaa meeshaa keentay maxaa badaa kusoo tuurtay? A waxaa leedahay waxaa rabaa Qur'aanka inuu xifdiyo. Qur'aanka inuu xifdiyo waxa ugu fiican waa, laakiin maxaa ka horeeya? Cunugan axadka Qur'aanka soo dejiyey inuu barto. Cilmiga kee ugu fiican? Macrifatullah. Macrifatullah, Ilaahay inaa baratid ayaa kaasaa cilmiga runta kaas waa. Allah yaa waay? Laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum. Cunug intuu yaryahay maskaxdiisa ha gasho laa ilaaha ilaa huwa alxay alqayuum. Waxaa marka cunuga maskaxdiisa ka baxayso yaa Allah abuuray. Intuu yaryahay maskaxdiisa geli. Shaytaanku wuu ku imaana cunugaaga yaris, adigaa weynuu ku imaana, wuxuu kule adigaa ku abuuray Allah, hooyaa abuuray Allah, kan yaa abuuray Allah.
Bum, su-aasha kugu soo tiray, Ilaahay abuuray. Acuudu billahi min shaitaan rajiim aa leedahay adiga, because tarbiya iimaaniya kusoo tarbiya. Laakiin cunugan yariiska yaa su-aasha weydiinaa, waa maskaxdiisa ku weynaanaya. Marka aayaddan su-aashaas yaa aga jawaabaysa? Laa ilaaha ilaa huwa alxay, weligiisa noolaa, noloshiisa bilaaw male, dhammaadna male. Alqayuum, laa ta'khuduhu sinatun walaa nawm. Adi markaad daashid waa seexanaysaa, Ilaahay ma daalo, Ilaahay ma seexdo, naab ma qaato. Laa ta'khuduhu sinatun walaa nawm. Waay lahu maa fi samaawaati wamaa fi lard. Cirarkan iyo dhulalkan dhan wax ku jiro gacanta uu kala maamulaa. Lahu maa fi samaawaati, man da alladii, yani cunuga inaa bartid waaye, Ilaahay inaa jeclaysiisid waaye. Aayatulkursi macnaheeda bar. Cunugan Aayatulkursi macnihiisa garanaynin, Qur'aanka wuxuu yahay aan garanaynin, ayaa waxaa lagu haynaa 2 sano wuxuu dhex fadhinaa baa fatxa, baa baa kasra, baa ba bi baa dama buu uu dhex joogaa. Cunuga baa kasra baa fatxa uga dhex jiro 2 sano, madaxaa kusoo xanuunay, macalinaa loo geeyey dugsi Qur'aan. Haye, alxamdu aqri, alxamdu aqri, soo ugu jiro 8 sano ama 6 sano ku jiraa. Final wuxuu leeyahay, Ilaahayo mar i dhaafsii meeshaan. Okay, diinta in la baro muhiim waa, laakiin waa kala horeeyaan. Cunugan jeclaysii diinta marka hore, Ilaahay bar, asigaa Qur'aanka jeclaanayo, diinta asigaa jeclaanayo, wanaagga asigaa jeclaanayo. Iqra Kids barnaamijkaan sameyn carruurta ugu talagal. Iqra Kids la baro, tarbiyada la baro, carruurta lagu baro. Waalidiinta qaar oo kusoo wacaayo, su-aashkooda la weydiina, Qur'aan ilmaha ma baraa? May, Qur'aan ma barno. Maxaa la baray? Waa hadaa Qur'aan la barin. Qur'aanka kalaamullah waaye, dikrikan ugu weyn waaye, laakiin caqiidadaa ka horeysa in la baro ilmaha. Maama waxay tiri, Qur'aan ba haddaa bari, maxaa baraysiin? Caqiidaan baraynaa. Markaas dhan uu sheegay, waxay tiri, Qur'aan ma ku jira haddana? Mayaan dhah, kuma jiro, Qur'aan ma barno, laakiin intaasaan kuu baraynaa. Annaga waxaa nooga weyn waxaa Qur'aan waa ku soo bar tarbiyoonay, waa ku soo weynaanay. Wax ugu fiicanna waa Qur'aanka inaan tacdiimin. Waman yucadim shacaa'ir Allahi fa innaha min taqwa alquluub. Laakiin adiga cunugaaga, adiga iskama soo qaadi karta cunugaaga. Cunugaaga adiga kaabi adiga eh maahan. Cunugaaga gooni waay, adigna gooniyaa tahay. Meesha kusoo kortay fiiri, meesha cunugaaga ku korayne fiiri. Khayr Allah ku siiyo. Marka ilmahaaga markay, waxaan kusoo gebagabaynaa marka ducada waxaa waaye acuudu bikalimaati illaahi taamaati min shari maa khalaq. Subax walba iyo galab walba adigan weyn aqriso. Haddaa aqristo, wax walba waa laga ilaalina. Maxaa kaloo kuu soo heray? Caruurtaada markaa bannaanka usoo bixinaysid, ilmaha qaarkood waa aragtay very active, ilmaha qaarkooda kale xataa maasha Allah, markaa aragtid adaa farxaysidba, ama waa cayilan yahay, ama waa qurxan yahay, ama wuu boodbooda, ama wuu kaa qusulsiina, ama very active waaye. Isku mid ilmaha maasha Allah isku mid maaha. Markaa tiraa maasha Allah, tabaaraka Allah, qof kasta ma dhaha, may ma dhahaayo. Adiga maxaa ku saara, waajib ku saara maxaa waaye? Cunugaa markaa guriga soo bixinaysid, madax u saar, waxaa leedahay uciiduka bikalimaati illaahi taamaati min kulli shaytaanin wahaama wa min kulli caynin laama. Allah ayaan ku magangeliyey. Maxaan kaa magangeliyey? Shaytaan kasto oo foofo iyo il kasto oo disho ayaan Ilaah kaa magangeliyaa leedahay. Intaas markaa samaysid, gacantaada soo qabso, cunugaaga wad. Tan labaad, ilmahaagane bar inay aqristaan guriga markay ka baxayeen bismi illaah tawakaltu cala Allah walaa xawla walaa quwata ila billah. Ducooyinkaas bar. Guriga markuu ka baxaayo ducadaas ha aqristo. Ku dadaal ducada ilmaha inay bartaan, ku dadaal, especially ducooyinka muhiimka ah. Saddex ducaa ilmaha muhiim ah: ducada markuu seexanaayo, markuu soo kacaayo iyo markuu guriga ka baxaayo. Ducooyinka dhan muhiim waa, laakiin cunuga intuu yaryahay saddexdaasaa muhiim ah. Habeenkii markuu seexanaayo aqrisada Aayatul Kursi ama bismillah. Ducooyinka lagu seexda bar, Aayatul Kursi bar, labada ay u dambeeya Suurat Albaqara bar, bismika allaahuma amuutu axyaa bar. Ducooyin badanaa jiro, ducooyin badanaa jiro. Ducooyinka halkee Xisn Muslim waa ka heli kartaa, buuggana waa ka heli kartaa, maalin walba farxad waa ka heli kartaa insha Allah. Qofkii u baahanne Amazon kale gelinaysa magacaas uu kuu soo baxa. Ayib, maxaa kaloo loo baahan yahay? Markuu soo kaco inaa bartid waaye inuu Ilaahay u mahad celiyo. Waalidaa jiray, Allah barakeeye, cunugiisa asi dhinaciisu seexan jiray. Markuu soo kaco kasoo maqshina inuu wejigiisa alxamdu lilaahi aladii axyaanii bacdamaa amaatanii wa ilayhi nushuur uu dhihi jiray. Cunuga wuxuu arkaa hooyadiisu samaynaysa. Muxuu samaynaya? Next step, Asina wuu samaynaa. Buugga magacii, sheekh, maalin walba farxadaa la dhahaa. Maalin walba farxad, maalin walba farxad, kaasaa la buug insha Allah. Ayib, ducada saddexaad oo loo baahan yahay, ducada saddexaad oo loo baahan yahay, name of the book, maalin walba farxad. Ducada saddexaad oo loo baahan yahay, cunugaa markuu guri ka baxaayo bar. Wallaahi qisas aad u macaan, qosol badanaa jirta, macaan badan, qosol maa, macaan badanaa jirta. Ducadaas hooya ilmaheeda waxay bartay, Ilaahay subxaana wa tacaala wuu ku xifdinaa ducadan hadda aqrisatid. Maalin oo baxeen marka acuudu wuxuu dhihi jiray, maxaa lahaa? Bismi illah tawakaltu cala Allah walaa xawla walaa quwata ila billah. Buugga halkeen ka heli karaa? Amazon aa ka heli kartaa walaal, Amazonka waa ka heli kartaa haddaa magacaas ku qortid. Haddaa ka weysid waxaa samayn kartaa telefoonka meesha ku qoran lasoo xiriir insha Allah. Bis cunuga marka wadadu ducadaas u aqri, bismi illah tawakaltu cala Allah walaa xawla walaa quwata ila billah u aqristay. Qof kaluu arkay oo duca oo jug gaartay, markaas inuu yimid wuxuu yidhi: "Maanta ducada misuu aqrisanin miya?" Ducadee? Ducada guriga markii laga soo baxay duco maa jirta? Haa. Xataa cunuga markuu yahay daaciyuu noqonaa. Marka waxaas ku tarbiyeysid, bar ilmahaaga, Ilaahay ku xir, Allah ku barakeeye. Ilahi subxaana wa tacaala waxaa idin weydiinaa inuu idin xifdiyo meel adduunkaad ka joogtaan. Allah subxaana wa tacaala idin barakeeyo. Allah subxaana wa tacaala jannada Allah nu wada kulmiyo insha Allah tacaala. Su-aalahan u gudbaynay hadduu Ilaah yiraahdo. Allah ku barakeeyo. Ayaa nin maasha Allah. Saare waxay tiri 1984-tii markii ahayd nin ilaalin jiray wasaaradda macdanta iyo beeraha ayaa i baray. Allah, maasha Allah, Allah xifdiyo adina, asina miisaanka Allah u saaro. Maasha Allah, iisoo ducey, waxaa jeceshooda khayr Allah ku siiyo. Buugga halkeen ka heli karaay? Amazonkana waa ka heli kartaa, makaatibtana waa ka heli kartaa oo ku taalo mare Columbus daa deganteed waa ka heli. Buugga Amazon ma laga hela Amazon? Yes, magacan haddaa ku qorto toosuu kugu soo baxa, sawirkiisana waa arkeysaa. Magacaas haddaa ku qorto wuu kugu soo baxa, Amazon wuu kugu soo baxa insha Allah tacaala. Baarak Allah fiikum. Asalaamu calaykum. Alxamdu lilah, soo dhawow.
Waa dhawaa sheekh, Ilaaha ka abaalmariyo, jasaakallah. Sheekh, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo ilmaha yarka markay adduunka kusoo biiraan ee dhashtaan, sheyga loo sameeyo magaciisu ay ka maqan yihiin oo timirta oo dhulxananka loo saaro, maadaama hooyaanka ahay mar dhow insha Allah inaan dhal rajeynayo, qaabkii loogu sameyn lahaa iyo waxyaabahaas oo dheeri inaa ii sheegtid oo jeclaan lahaa.
Ilaahi subxaana wataala ta kuu fududeeyo. Ilaahi subxana wataala cunuga caloosh kuu jiro saalax Allah kaaga dhigo. Waxyaaba badana ilmaha loo sameeya. Waxyaabaha fiican waxaa waaye saxaabada ridwaanullahi calayhim, markii oo saxaabi mid kamid ah dhashtay, I think Cabdullahi ibn Zubayr inuu ahaa umalayna, markuu dhashay kadib ayaa waxaa la sameeyey, waxaa loo geeyey rasuulkaa loo geeyey. Rasuul sal alayhi wasalam timiruu marka calaaliyey oo wax markuu calaaliyey kadib uu dheecaankeedu uu carabka u mariyey. Wax ugu horreeyey marka dheecaankaasay noqotay oo afkiisa galay oo Cabdullahi ibn Zubayr afkiisa galay noqotay. Marka ilmaha markii yaryihin ha lagu aadaamo, dhegta midigta ha laga aadaamo, magac fiican ha loo bixiyo, ha loo walqalo. Guriga markii la keenana insha Allah tacaala waxyaabaha wanaagga ha la shiday insha Allah tacaala. Baaraka Allah fiiki, ilahina kuu fududeeyo dhalmada. Khaali.
Aamiin.
Aamiin, baaraka Allah fiiki. Khaali qofkii u qoran tahay. Khaali yaa qofkii u qoran tahay. Okay, Umu Nawaara. Calaykum salaam barakaatuhu.
Shiikhna waxaa raba inaan ku weydiiyo, adoo soon lagugu leeyahay, soonkii kalena kugu soo galay, soonkaas ma kii hore ma inaa guddaa mise kan waa soomi kartaa?
Sababtuu kugu soo galay maxay tahay? Soon lagu Sababtuu kugu soo galay maxay tahay?
Kii lagugu leeyahay.
11 biloodaa haysta, maxaa u soomi weysay?
Asalaamu calaykum.
Okay, marna anoo nuujinayo igu soo galay, markii kalene.
Okay, so qofka sababtan ku weydiinaya waxaa Sababtan ku weydiinaya waxaa waaye 11 bilooda haystaa, 11 bilood oo qofkaas inuu 30 maalmood ama 29 maalmood ku gudo.
Anoo xaamile ah.
Bil walba hadduu rabo inuu 3 maalmood soomo, wuu soomi karaa. Waa hadduu rabo waaye qofka, ama soonka culeys uu ku haayo. Dadka badi soonka culeys kuma haayo, bidaat dumarka culeys kuma haayo, fasaxay qaataan. Wallaahi bilaahi tallaahi, 3 maalmood bishii waa ka sooma, 10kii maalmood hal maalin waa soomi kartaa. Winteraa soo galaya 8 saac ama 10 saac maalintii. Waa qofkii rabo waay. Wax markuu qofka rabo wuu samayn kara. Ilmo yaroo 8 jiraa soomo. Qofka haddii cudurdaar Ilaahay siiyey uu inuu qalleey laaga baahan yahay, soonka qalleey laaga baahan yahay, 11 bilood uu haysta. Hadduu qalleyn waaye 11kaas bilood gudaheeda, maxaa dhacaayo waaye? Qofkaas dembiguu galay, Ilaahay subxaana watacaala ha u toobad keeno. Taas tan koobaad waaye. Soonku lagu leeyahay si uu dhaqsaha badan ha gudo. Culamo qaarkooda waxay dhaheen marka maadaama uu arrintaas uu sameeyey, qaladkaas uu sameeyey, waxaa laga baahan yahay kafaarana inuu ku daraa laga baahan yahay oo maalin extra soomo. Allahu aclam. Laakiin tan ugu muhiimsan waxaa waaye qofka inuu qalleeyo, Ilaahina u toobad keeno. Intaasaan ku dhihi lahaa, wallahu aclam.
Fidyada.
Fidyada waa qof soomo, qof oo fidyada waa qof oo maxaa la dhahaaye, soonka maalintaas intaa ku afuraysid oo kalaa bixinaysaa waa intaa maalinta ku afuraysaa bixinaysaa. Laakiin soonka qalley taasaa horta marka hore ka horeysa, wax walba kaasaa ka horeysa, soonka qalley marka hore. Okay, Nasra Wahliya qofkay u qoran tahay kalaabarka.
Ya, asalaamu calaykum sheekh.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi barakaatuhu.
Ya, waxaan ku weydiiyaa hal su'aalo eh, ilmaha gabdhaha markay dhashaan timaha in loo daayo like dembi miyaa?
Timaha in loo daayaaba sunne ah, wanaagsanba. Wiilasha waa in laga xiiraa fiican, gabdhahana in loo daayaa fiican.
Haa, dadka qaar ay weyaan dembi waaye.
Maya, maya.
saan waaye, waa laga xiiraa, sunno waaye.
No, Wiilashaa sunne.
Jirta ay joogto waa u daayo, maka xiire?
Ha ka xiirin wiilasha, wiilashaa laga xiiraa, gabdhaha in loo daayaa fiican. Baarak Allah.
Jazaak Allah sheekh.
Haye, Allah ku barakeeyo. Carfoon qofkay u qoran tahay. Carfoon qofkay u qoran tahay. Okay, hooyo qofkay u qoran tahay. Okay, xurmo qofkay u qoran tahay. Calaykum asalaam waraxmatullahi barakaatuhu.
Anoo weyse qabo, laakiin magaalada aan joogo istija hadda u baahanahay, laakiin inaan tukan salaada ay tahay, inaa isjood miya qasab oo soo weyse qaato mise waa tukan karaa?
Adoo weys ma ku fahmin. Suuliga daa u baahantid.
Yani musqula u baahanahay, haa.
Okay.
Yani waan weyse qabaa, waa samayn karaa, waa tukan karaa, mise waa qasab waa inaan musqul aado salaada?
Weli ma fahmin su-aasha. Suuliga inaa isticmaasha ma ay weydiinayso mise inaa weysid? Ma fahmin su-aasha, ma fahmin.
Maya, waa weyse qabaa.
Okay.
Salaada yani waa musqula u baahanahay, laakiin musqusha magaalada joogaa, meel yani meel musqulaha waa taqaanaa, meelahan aan joogno.
Okay.
Taqaani meelahan.
Aha.
Yani ma lahan wax lagu istijoodo haddaad caag wadan.
Tiishi way leedahay sooma tiishi.
Kadib musqusha aa galo.
Haddaa muqsisho u baahan tahay oo daruuri ugu baahan tahay, adoo lagugu taagan yahay, ha tukanin. Adoo mathalan xaajada ku hayso ha tukanin, way suuliga gal, tiishu isticmaal, tiishu jira la isticmaal, tiishuga isticmaal.
Waxaan ka wadaa haddaa weyse qabo laakiin aan tukan karo oo zaaid lagu taagnayn.
Haddaan lagugu taagin tuko, haddaan lagugu taagnayn tuko, leanno haddii lagugu taagan yahay salaad ma ku fikiraysa, mar inaad salaadan dhamaysida ku fikiraysa, taasna salaada lagama baahno. Salaadan lagu khushuuca loo baahan yahay, leanna haddii suuli u baahan tahay waxaa leedahay waa boobsiini salaadan, waxaa ku fikiray salaad ma ahan, hal mar salaamu calaykum inaad tirahdaa suuli ku aadid, taasna lama ogolo. Baarak Allah fiik.
Aywa.
Haye. Baaho miya? Baaho qofkay u qoran tahay.
Asalaamu calaykum Sheekh Axmed.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatuhu.
Seetaa Sheekh?
Alxamdu lilah.
Sheekh, waxaan ahay hooyo joogto qurbaha. Waxaa faataxa buraada u baahanahay, biri meelaan ka ballansanahay, si Ilaahay dartii inta ku daawanayso faataxa iigu soo maray insha Allah. Meelaan ka ballansanahay.
Ilaahay kuu fududay meesha ka ballansan tihid, waxa uu ballansiyado khayr Allah kuu fududay, wixii dhibna Allah kaa ilaaliyo, cadowgana Allah kaa qabto.
Aamin yaa rab.
Adigana caawa istikfaartii saliga nabiga badsa insha Allah tacaala.
Insha Allah.
Haye.
Insha Allah Sheekh. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam barakaatuhu.
السلام عليكم شيخ.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah.
Asalaamu calaykum sheekh.
Wax yar waa lagaa Wax yar yaa laga ma sugi kartaa saaxiib?
Axmed, iska war walaal.
Wax yar, qofka waxaa kuwiina kaa horeyso.
Waa sugi karaa, haye.
Haye, baarak Allah fiik.
Asalaamu calaykum sheekh.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatuh.
Sheekhow, su'aal haystaa.
Okay.
Su-aashaas waxa waaye, soonka hore ma soomin, maalmaha sooman, maalmo yaraa soomay, waayo ilmaha nuujinahay, waana xanuusnaa. Marka soonkan igu soo gali raba hadda, inta maalmo ka dhiman waa sooma insha Allah, laakiin hadduu igu soo galo maxaa igu waajibo? Taasaa rabaa inaan
Hadda shacab bil ka badanaa dhiman soonka inta lagu leeyahay, waa qalayn kartaa haddaa ku dadaasheed.
Insha Allah.
Ku dadaal.
Hadda lacala dhameen waayo, maxaa igu waajib? Inaa masaakiin quudiyo mise inaa soomo? Labadaba inaa sameeyo?
Soonkaas waa lagugu leeyahay inaa gudidaa lagaa rabaa tan ugu horeyso. Haddii adoo awoodi gudi weysana, dembigaa ku jirta, in Ilaahay toobadkeenteeda lagaga baahan yahay. Soonkaasna gud, Ilaahina u toobadkeen. Hadday ku dhaafo hadda waqtiga haystaan ka gaarsii insha Allah. Allah kuu fududeeyo.
Insha Allah. Sheekho, inta kaala soo xirnaa qur-aankana waan rabnay iyo tarbiyada oo qur-aanka waxa ka horeeya hadda sheegays, wax badan aan ku dhegeysanaya.
Waxaa kale Ya nambarka meesha Nambarka meesha ku qoran lasoo xiriiro, lagu soo qoraa insha Allah.
Kaala soo xiriirnaa.
Walaalaha nambarka ay soo qora insha Allah. Nambarka meesha lagu soo qoraa kusoo qora.
Jazakum Allah khayr.
Ay, baarak Allah fiik. Ay, Najma qofkay u qoran tahay? Najma, okay. Qalbi qofkay u qoran tahay?
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waxmatullahi barakaatuhu.
Hal su-aalaa qabay. Walaashay i weydiisay, ani ma aqaani areerka sheekha ku weydiinaa. Mar dhow ay dhashay, so marka caadada mar walba oo soo laalaabanay, bishii 15 beri ama bil inay ka socotaa laga yaabaa. So salaadeeda ma tukan kartaa iyo soon ma soomi kartaa, mise ilaa caadadaas ay ka dhamaanaysa inay sugto waa?
Waxa ka imaana hadduu caada yahay, caadada caada haddii taqaan, caadada dhiiggii kala saari karta, hadduu caada waqtiga caada u joogto, qofka ma tukan karo mana soomi karo waqtiga caadada. Hadduu laakiin caada ahayn oo dhiig istixaada yahay, hadduu dhiig istixaada yahay, dan waa tukanaysaa. Yaa sheegaya? Iidaa sheegayso. Dhiig haddii kala taqaano oo dhiig caada yahay, dhiig caada intuu joogo ama isbuuca uu joogo ama isbuuca soo ka maqa, dhiiga ma soo noqon kara? Haa, wuu soo noqon karaa, wax diidaya ma lahan. Dhiig caada hadduu yahay kuma tukanayso insha Allah.
Insha Allah.
Baarak Allah fiik saaxib, soo dhawo marka hadda insha Allah.
Asalaamu calaykum sheekh.
Wacalaykum asalaam barakaatu.
Sheekh, waxaan doonayaa inaan su-aal kaa weydiiyo xagga Ramadaanta. Waxaan ahay nin buka oo dialysis ahay, weekii saddex jeer baa dhiigga la sifeeyaa. Kafaara gud baa igu waajiba mise maalintan fadhiya inaan sooma igu waajiba? Oon dialysiska lahayn, 4 cishana ma lihi, 3 cishana waan leeyahay dialysis.
Ilahi subxaanahu wataala ku caafiyo. Asal Allah alcadiim rab alcarshi ma yashfiik shifaan laa yuqaadiru saqama. Ilahi ku caafiyo kilina insha Allah.
Faatixadana faatixadana asxaabtana imaanato.
Waa kuu ducoynayna insha Allah. Waa kuu ducoynaynaa kilina insha Allah tacaala. Allah kili oo fiican Allah kulli waa raadinaysa soo maraynaa. Ilahi subxaana wataala ha kuu fududeeyo, Ilahina ha ku caafiyo, Ilahay caafimaad gacanta ku hayo.
Aamiin.
Soonka laba waaye. Haddii aad awoodid inaad soonto, dhibaata kuu keenaynin, waa soomaysaa. Ilaa hadduu dhibaata kuu keenaayo ma soomaysid, fidyadaasaa bixinaysaa. Ilahi subxaana wataala ha ku caafiyo. Hadduu laakiin haddaad soomi karto dhibaato uusan kuu keenaynin, dhakhtarka in wax dhibaato kuma keenaayo oo dehydration uu kugu samaynaynin oo dhib uusan keenaynin, soom. Haddii laakiin uu dhib keenayo, 30-ka maalmood halmad fidya iska bixi insha Allah.
May, waxaan sameeyaa sanadkii ugu horreeyay cusbaa imika 5 sana la dhaqaa. Sanadkii ugu horreeyay awooddeeda hoos u liidatay umaan soomin, laakiin intii kale maalintaan fadhiya waan soomaa. Maalinta kalena maad aragtay dialysiska leeyahay, maad aragtay dhakhtar leeyahayna ma soomo. Bacdama qof dhiiggiisa dibadda loo soo saaray la miirayo uu yahay, soonkii dee kuma waajibto iyo salaada waa laba. Markaa labada waa intaad mashiinka ku jirto waajib kuguma.
Salaada laakiin salaada laakiin tuko.
Maalintaan fadhiyo waan soomaa.
Laakiin salaada tuko, salaadii kaa tegin salaada.
May, salaada markaan mashiin ku jira ma inta kale dhan waan tukadaa dee.
Xataa mashiinka Haddii ku soo aado Baaraka Allah fiik, haddii ku soo aado, in case ay kugu soo aado salaada iska tuko insha Allah, mashiin kugu rakibo insha Allah.
Mashiin salaada waqti waqti mooye. Waan tukadaa salaada.
Baaraka Allah fiik.
Maya, adoo dhiiggaagu dibadda yaala maa lagu dul tukan karaa mashiinka?
Salaada waqtigeeda ma dhaafsiinaysa? Ha, waa tukanaysaa.
Adoo weyse qaba qibladii uma jeedo mashiinkii mar walba.
Fiiri salaada, Allah ku caafiyo salaada walaa Allah ku barakeeyo. Salaada marna cudurdaar ma lahan. Salaada waa qofka sida ugu fiican waa inuu weysaysto, istaaga, qiblo u jeesto. Qofka ma weysaysan kara, wuu gabagabaysanaa. Ma gabagabaysan kara, weyse la'aan uu ku tukanaa, laana salaada waqtigeeda marna cudurdaar ma laha.
Waxa kaliya lagu ogolyahay waxaa waa isku dari kartaa, duhuri casra isku dari kartaa, maadaama qof xanuunsanaa tahay, duhuri casra isku dari kartaa.
Waan isku daraa marka imiga Aroortoo kale waxaan daraa lixdiiyo barka Turkigaan joogaa, xilligaaba salaada leedaa ama xilligaan laygu xidha mashiinkaan leedaa ama kadib markaan soo baxaan tukadaa.
Bas saaxiib.
4 saac baan kasoo baxa salaada.
Okay, insha Allah salaaday ku dhaafi, laakiin insha Allah Allah kuu fud, Allahna ku caafiyo.
Aamiin sheekh, ayuu.
Hay, baarak Allah fiik.
Waad hadalay Soomaalida.
Allah ku caafiyo, ku wada duceynayna kulligeen. Allah ku caafiyo, asal Allah an yashfiik insha Allah yughadiru saqama. Baarak Allah fiik. Hay. Qofka oo ku xigo, last born.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam barakaatuhu.
Meeqa habeena hoostaan joogay, jaanis waa u heli waaya. Shiiqo, waxaa rabay intaana soon la gaarin, aabe Allah u naxariistee uu dhintay. Yacni daraad markii oo saddexda maalmood oo la soomayo soonka aa u niyooday, ma ii gudmi?
Soonka waxba unina aabba daartina wax gaarsiis, u ducooy, sadaqan u bixi. Haddii deen lagu inay deynta ka bixi, intaas baa loo baahan yahay.
Laakiin soonka waxaa waa waanuu soomi karaa.
Soonka adiga soon lagu leeyahay miya?
Maya, yacni soonka waa lagu lahaa intaan la gaa, yacni koomuu galay intaan soon la gaarin.
Soon fiiri, wixii deyn lagu leeyahay ama soon ama xaj ama wax kale oo lagu leeyahay, maxaa la dhahaa, dad ay wax ku leeyihiin ka gud. Wixii intaas ka soo heri, aabbaha haddaa rabtid inaa wax fiican u qabatid, laba mid u samey: u ducooy, sadaqa u bixi, bas. Waxyaabahan kale dhan dhinac iska dhig.
Okay, insha Allah. Waxaa kaloo ku weydiinaya shiiqow, tusaale camal haddoo kale waa seexday, salaad waxaa iga tagtay, salaada duhurkaana igu soo gaartay. Labada salaadood tan waajibka ma aan dukadaa mise midda i dhaaftay?
Labadaba waajib waaye. Waxaa loo baahan yahay salaada markaas inaa ilaalisid, laakiin haddii maalin ibni aadan aan hurdana la tegayso, markaa soo kacdidaa tukanaysa, duhur ma sugaysid. Markaa soo kacdid horyaa ka tukanaysaa. Markaa soo kacdid, haddii soo kacda duhurkoo la adimaya aa soo kacdayne, salaad subaxa horumarinaysa, si salaad u kala horeeyana u kala horumarsiinaysaa. Wallahu aclam.
Oo yacni salaad subax oo iga tagtay oo duhur oo markii la gaaray, tan subaxan dukanaa, duhurkaan ku xijinaa, sooma?
Say u kala horeeyana salaad u kala horumarsiinaysaa, ha.
Okay, waa mahadsantahay sheekh, intaas yar.
Baaraka fiik. Qofka ku xigo, Isra.
Asalaamu calaykum sheekh.
Calaykum asalaam.
Waxaan qabaa hal su'aal. Qurbahan jooga, marka ardayad baan ahay sheekh. Waxaa dhacday wax kasta aan sameeyaan akhriyo, maskaxdayda ma xifdiyeyso, imtixaanka xitaa waa ku dhacaa. Sheekh, maxaa tala isiinaysaa?
Xifdiga horta Ilaahay subxaana watacaala gacanta ku haya, laakiin qofku u dadaala, inuu dadaala loo baahan yahay.
Wallahi billahi macalin, waan
Maya, waa ogahay, waa ogahay. Xifdiga
xifdiga ever baan
qof qasab ma aha. Qofba Ilaahay meel wax u fududaa jirto. Qofna Ilaahay xifdiga u fududeeyey, qofna Ilaahay fahamka u fududeeyey, qofba Ilaahay meel u fududeeyey. Ilaahay qof uu dhamaystira adduunyada ma jiro. Xifdi sida ugu fiican oo lagu xifdiyey waxaa waaye wax yar aqri, ku celceli, intaas waaye. Mathalan meesha aqri lahayd shan suurad aa xifdi lahayd, laba suurad, hal qul huwa Allahu axad maanta aqri, laakiin isbuuc ku celceli. Maalinta kale qul cudur binaas 2 isbuuc ku celceli. Adoo tii ku celcelinaysa has ka soo gudbin, taas mar kasta aqriso. Ilaahu laba layn Allah ka dhigo, laba sadar Allah ka dhigo, aqri, ku celceli. Saasaa ugu fiican insha Allah. Salaadana qur-aanka sidoo kale lagu xifdiyo waxaa kaloo ka mid ah waxaa waa qiyaam leyn ha lagu tukado. Salaadii qur-aanka qiyaam leyn lagu tukado lama hilmaamo, ha lagu dadaalo taasna. Allah ku barakeeyo.
Sheekh, hal mid, sheekh, hal mid. Imika kale salaatuleyl markaan tukanayo, kutubka waa ka akhrisan karaa maano?
Ha, waa ka aqrisan kartaa, nacam.
Si fiican, hay, waa mahadsantahay.
Baarak Allah fiik. Um Maxamed.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi barakaatuhu.
Waa sheekh, su-aashaydu waxa weeyaan insha Allah, kayga yar markuu dhashay, marka qof ragiina nagamu dhoweyn, walaashay baa iga ag dhoweyd. Walaalaa ku eedaantay, marka ma in haddana dib loogu eedaamaa mise waa iska Qof dumari ma ku eedaami kartaa?
May, wax dhib ma lahan, wax dhib ma laha. Caadi ahaan aadaanka waxaa fiican aabbaha ama adeerka ama dadka meesha jooga ama abtiga, ragga inay ku aadaamaana fiican. Haddii laakiin la waayo, hooyada ma ku aadami kartaa, wax dhib male insha Allah tacaala. Laakiin caadi ahaan aabbaha horey dadka.
May dhoweyn, may joogin.
Wax dhib male. Wax dhib male.
Aabihiina u maqnaa.
Wax dhib male insha Allah. Allah ku barakeeyo, Allah ku xifdiyo. Baarak Allah fiik. Okay, su-aalahan aan gudbaynaa marka. Sheekh, buugga ii soo dir maalin walba farxad, London baan joogaa.
London haddaa joogtid, numberkaas lasoo xiriir, 614-804-0819. Okay, 16148040819 WhatsApp. Nambarkaas lasoo xiriir insha Allah tacaala. Sheekh, arday ahay, salaada duxaha khamiis iyo jimco ma tukan karaa? Salaad duxa maalin kasta inaad tukatid fiican. Haddaadan awoodin, maalin kaliya tukan kartid, la'aanay kuu dhaantaa insha Allah tacaala. Baaraka Allah fiik. Okay, qaacidada halka laga galaa ee caruurta lasoo baro. Saara, nambarkaas un lasoo xiriir insha Allah tacaala. Waa nambarkaas un lasoo xiriir hadduu Ilaah yiraahdo. Qur'aanka akhrinta qiblada inaan qaabilo sunna miya? Qur'aanka anytime qasab maa. Qur'aanka markaa aqrinaysa qiblada ujeesad qasab maa insha Allah tacaala. Waxaan u baahanahay tafsiirka qur'aanka. Nambarkan hadda meeshaan kusoo qoray oo WhatsAppka la soo xiriir insha Allah tacaala. Nambarkaas hadda meeshaan kusoo qoray la soo xiriir qofkii u baahan insha Allah tacaala. Baaraka Allah fiikum. Kaas la soo xiriir. Okay, qofka ku xigo, Khaali, qofkii u qoran tahay.
Asalaamu calaykum, sheekh.
Wacalaykum asalaam.
Weydiina su-aala qabo.
Okay.
Ayay xanuunsatay ama kooma gashay bishii oo sanadka hore soonka. Markay qaliinay dhowr qaliin mareys, kooma bishaas dhan ku jirtay, koomkay kasoo baxday. Soonka idoo magina soonka kale ay ku imooday soonka.
Soonka hee?
Way soontay iyadoo soonka hore lagu lahayo, soonka kale soontay. Hadda soonka kale soo soco, soonkii horena lagu leeyahay. Daawooyin waa u socdeen.
Ilaahay ha caafiyo.
Malmagi karo.
May, hadday nooshahay iidi, haddii iida ma awoodo inay soon, weliga dambe ma soomi karto.
Way awoodaa, laakiin daawooyin waa u socdaa.
Hadday awooddo, qofka intuu nool yahay asigaa soomaayo. Haddaysan awoodin, fidya laga bixina. Hadduu dhintayna waa laga soomaa, laakiin intuu awoodo, markuu Ilaahay caafiyo sooma insha Allah.
Soonka kale hadduu imoodo oo lagu jibaarmaa.
Maya, wax qof xanuunsan waa soo ima dhihin. Okay, qof xanuunsan ilaa 10 soon hadduu rabo kusoo galo, qofkan waa xanuunsan yahay, ma awoodo inuu soomo. Baaraka Allah fiik. Ayo, asalaamu calaykum. Qofka ku xigo, Codoon oo qoran tahay. Wacalaykum asalaam barakaatu.
Sheekh, laba su-aalaa ku weydiinaa. Midda koowaad, tii hore gabar marku weydiinaysay gabdhaha tinta in loo daayo sunno waayaa tiri. Ana waxaa maqlay ilmaha markuu dhashto tinta ugu hore ku dhashto yixida la dhaho in laga jaraa fiican, sunno waa loo beri markii loo waqlalaayo qofkii markaas Ilaah awood u siiyo. Haddiina laga jarin korinshahooda saameyn ku yeelanaa.
Ma horta wax korinshiya saameyn ku yeelanayo ma jirto. Cilmi ahaana ma sugnaanin, diin ahaana ma sugnaanin. Timaha laga xiirayna wiilasha waaye, gabdhaha ma ahan. Wiilasha waaye, gabdhaha ma. Gabdhaha in loo daayaa sunna fiican, yaa laga xiirin gabdhaha.
Okay, kan labaad aa ku weydiino, markii masaajidka caadiga oo la joogo laba ragco taxiyatul masjidaa la tugtaa. Markii xaramka aad joogtid, dawaafka calaatul markaa soo geshid, adkaarka lagu soo galaa geshid, dawaafka todoba mar aad sameynaysid, taxiyatul masjid may noqon mise laba ragca salaada?
Maya, tawaafkaas toddobadaas tawaaf aa tawaaftay, taxiyat almasjid ay tuuraysaa.
Maalin walba haddaa geshid ma dawaafi kartaa, sheekh?
Of course, wax kuu diidaya mala. Maalinta laba maraa tawaafi karta, saddex maraa tawaafi kartaa, waa cibaado waaye. Tawaafku waa salaad oo la ogolyahay in la hadal yahay, salaad oo la ogolyahay in la hadalayo.
Taasna taxiyatul masjid say noqonaysaa maa laba ragca taxiyatul masjid lagaama rabo?
Lagama rabo, haahe.
Marka qofka waalidka marka oo xaramka haddii uu Ilaah subxaana watacaala waafajiyo oo cimro soo oo waajibsa oo kii uu soo guto ama xaj waajib uu soo, marka xaramka aadid, intaa cimro labaad u sameyn lahayd waxaa ka fiicanaa la in markaa u duceysid dawaafka markii halkii wareeg la soo marayo qofka ku duceysid.
Hadduusan cumrayna waa cumrayn karta, wax diidaya malaha. Haddaa u duceysidna waa samayn karta, labadaba waa samayn kartaa insha Allah. Baarak Allah fiik.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa hal mar waa lagaa Najma kaa horeysa, sug walaal.
Sheekh, fadlan waxaan
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam barakaatu.
Sheekh, su-aalaha rabay inaan ku weydiiyo. Walaashayna way dhinac fadhidaa, iyadna su-aalay rabta inay ku weydiiso.
Okay.
Ilaahay ku barakeeye.
Aamiin ya rab.
Sheekh, salaada marka aan gelayo ilaa iyo maanta Allahu akbar taasaan gurayaa, marna waan ka baxayaa. Salaada markaan saa u galaba waxbaa i dhahaya salaada asal ma aha, yani maba jirto salaadaadu. Ilaa iyo maanta intaa salaad duhur oo kale sunnaha markaan tukanayo ilaa iyo waa laygaga baxayaa saan Allahu akbar u leeyahay. Haddana anigii markaan taagan oo aan salaada isdhahayo gal, yani sida yani khalkhalsan baan noqonayaa.
Taas waswaas kaas Waa waswaas waaye. Waswaaska daawadiisna adaa, waa waswaas waaye. Waswaaska daawadiisna adaa gacanta ku haysatid. Waswaaska daawadiisna gacanta ku haysatid. Qofka waa waswaas waaye. Qofkan waswaas wuxuu ku samaysan yahay waaye. Waa qofkan iska asaa loo baahan yahay.
Yes, anaa ogyahay waswaaska.
Okay, la dagaalan adig. Fiiri.
Haddana yani niyadda waxaa ku jirta adiga maskaxda waxaaga waxaan ka dhaadhacsiiyey camal.
Fiiri walaal, wax daawo waxaa jirto qofku wax kuu qaban kara aysan jirin waxaan naftaada ahayn. Adigaa loo baahan yahay inaad naftaada la dagaalanto. Haddii daacadkaa la dagaalanto naftaada, Ilaahay wuu ku garab galay. Ilaahayna weydiiso inuu kaa qaado. Adigna markaa Allahu akbar tiraahid, Allahu akbar markaa tiraahid, wuu shaytaanku yiraa ma xiranin, ha u soo noqonin, wado ku wada salaadaada. Laakiin haddaa hadalkiisa maqashid oo soo noqotid, wuu kugu wada. Okay, saas samee insha Allah.
Okay, thank you. Su-aasha kalena waxaa weeye, marka la ataxiyaadsanayo sujuudeyda maan eegayaa mise fartaan eegayaa?
Labadaba waa samayn kartaa.
Yani sujuudeyda haddaa eego waa ii saxantay salaada.
Labadaba Labadaba waa samayn kartaa insha Allah.
Okay, su-aasha kalena waxaa weeye, kawasaqa TV-ga anoo daawanaya, dumar haddaan musalli waxaas iska daawanaya, Ilaahay noo dambi dhaafe, tasbiixdeeda ma wadan karaa?
Okay, tasbiixda waxaa fiican qofku markuu tasbiixsanayo oo Ilaahi subxaana watacaala subxaana Allah, subxaana Allah markuu dhahayo, macnaheed Ilaaha xumaan ka nasahan, alxamdulillah, Ilaaha maadli, waxaa fiican inuu ku tadabburaa fiican. Dadka saddex waaye: qolana afkooda waxba kama soo bax, Ilaahay ma xusaan. Qolana markay Ilaahay Xuseen maskaxdooda way joogtaa, way ku tadabburaan. Qolana oo Ilaahay xusaano laakiin maskaxdooda meel kale jirtaan. Waxay ka fiican yihiin qolada aamusanay ka fiican yihiin, qolada aamusanay ka fiican yihiin. Laakiin markaa xusiis waxaa fiican Ilaahay subxaana watacaala xusaysid, Ilaaha xusaysa, marka Ilahay agtaada inuu qiimo ka yeeshtaa fiican, laakiin wax dembi ma aha.
So marka yani ima jirto?
Ma dhihin ma jirto, ma dhihin.
Waa Caadi miya anood waxayga daawanaya? Yani ani qalbi ahaan waxay iga tahay tasbiixdeeda inaan wato.
Okay.
Aniguna videogaas ka daawanayo.
Okay, aniga Ma jirtana kuma dhihin, waa fiican tahayna kuma dhihin.
Wax xumaanana ma tahay.
Okay, waxaan ku dhahay dadka saddex waaye. Qofka markuu tasbiixsanaya inay maskaxdiisa joogto wuxuu sheegaya uu yaqaano, waa qolada ugu fiican waaye. Okay, qolo kalaa jirto Ilaahayba aan xusinaa jirto, waa dadka ugu xun waaye. Qolo saddexaadaa jirto waxaa waaye Ilaahuu xusaa laakiin maskaxdiisa meel kale ay jirtaa. Waxay ka fiican yihiin dadka aamusanay ka fiican yihiin. Ajir may ku helayiin, ma ku helayiin, biyadi Illah subxaanahu watacaala waaye. Laakiin waxay ka fiican yihiin dadka aamusan bay ka fiican. Intaas baan kuu sheegi karaa.
Sax, waa mahadsantahay sheekho walaasha.
Asalaamu calaykum sheekh.
Wacalaykum salaam waxmatullahi barakaatuh.
Sheekh, waxaa rabay inaan ku weydiiyo mobeelka ducooyin iigu jiraan markaan ducaysanayo gacmaha kor, maadaama mobeelka aan ka akhrisanayo ducadii oo aan ducaysanayo, labada gacmood ma isku dhejinaa? Haddii aan u kala fogeeyo halkan horteedaan mobeelka iyo ducadii qoraalkeedii uu ii yaallo aan ku ducaysanayo, saas ma fiican tahay? Maadaama wax badan aan maqlay in gacmaha la isku dhejiyo ama iyagoo kala fidsan, waxyaabo saas.
Ducada tan ugu fiican waa markaad ducaysanaysa qalbigaaga inuu joogo waaye. Telefoonka iska dhig. Telefoonka iska dhig. Aan kuu dhameeyo, aan kuu su'aala fiiri, su'aala i weydiisay, aan kuu dhameeyo, isuga Allah suu qofka su'aal markuu sameeyo, please mute kaaga gal. Aniga saa adiga rabtay inaan kaaga jawaabinaa laga yaaba, laakiin su'aal marka i weydiisay i dhegeyso. Qofka markuu ducaysanaayo ducaa ilaaha wax weydiisanaysa, Ilaahay waxaa weydiisanaysidna waa taqaanaa. Af Soomaaliya taqaana, af Soomaaliga Ilaahay ku weydiiso. Inta dadka qaarkood oo kale kitaab uu soo qaada, allahuma innii asaluka aljannata, wuxuu kasii fikiraa biika inuu sii gediyo, maskaxdaada meel kale ay jirtaa. Sida ugu fiican markaad ducaysanaysid waxaa taqaanid ku ducayso. Ilaahu jannaan ku weydiista, naaraan kaa magan gal. Ilaahu caruurteeda iyo hanuuni. Ilaahow waa xanuunsana, xanuunkaiga qaad. Ilaahu salaadeeda khushuuc sii. Ducadaa taqaanid ku ducayso. Waxaa qof walba maxaa u ducaysanaysa? Waxaa rabtaa.
Waxaa rabtid luqaa taqaanaa, luqadaas Ilaahay ku weydiiso. Laakiin dadka buugga soo qaadaya maantana ka aqrinaya, kan uu sii gidinaa. Dayb, buug ma aqrinaysaa mise Ilaah wax weydiisanaysaa? Dayb, ducadan way fiican tahay, ma fiican tahay? Xifdi ama meel kala dhig oo taas maantana ku celcesho ilaa aad ka xifdisid. Laakiin ducooyinkan la gidgidinayo, buugga la gidgidinayo, haliska dhaafo. Taa taqaanid un ku ducayso, insha Allah. Baarak Allah fiik.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Najmada kalo, laba najma isku xigsan.
Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Wacalaykum asalaam warahmatullahi wabarakaatu.
Sheekh, waxaan rabay laba su-aal inaan ku weydiiyo.
Okay.
Su-aasha koowaad waxaa weeye, sheekh, timaha anigoo yar ay macnaha ciro i noqdeen, caddaadeen. Marka kalarka waxaa mariyaa cilaan balaaga. Dembi.